Ururka Duyuuru Khayr ee fadhigeedu yahay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa maanta gaadhay hoyga uu ka degan yahay Caydiid oo ah wiil ku xanuunsanaya magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Kadib markii ururku Duyuuru Khayr ee magaalada Boorame ay gaadhay hoyga uu ka degan yahay Caydiid magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa waxaa halkaasi ugu horeynbaa ka hadashay hooyada dhashay Caydiid dhibta iyo rafaadka iyo xanuunkaasi ay Caydiid, waxayna hooyadu tilmaamtay.
Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa bukaanka halkaa yaalla, dhallinyarada soo buuqatay ee halkaa iigu timiday ee igu soo buuqatay. Adduun waxay hayeen aniga oo xidhan oo maxkamad ku xidhan oo in badan oo dhibaataysan baan la soo maray. Inankaa ilaa Hindiya ayaan geeyey, ilaa Ardisababa, ilaa Hindiya, meel badan baan la soo maray. 11 iyo 12 jeer baa Hindiya lagu soo qalay. 12-kaa digtoor baa, 12 digtoor baa kala qalay, mid walba lacag gaaruu qaatay. Lacagta inankaa ku baxday $70,000 weeyi. Adduun wixii aan lahayn wuu raacay. Inankaasi wuxuu u weynaa reer agoona, dad agoona ayuu u shaqaynayey. Markii uu aabihii dhintay ilaa intii uu ka baxayay foorfoorka, kolkii hore dee aabihii baa noolaa, laakiin intii dambe 7 sano ayuu ii shaqeeyey. Kabacdi dee shil Allah ku dhacay, wakaasoo rafaad fara badan baan la galay. Aniga oo markaa Hindiya 13 jeer lagu soo qalay, adduunkiina uu wada raacay. Reeree maanta isxilqaaday, dhallinyaradii ee Boorama jooga iyo intii danaynaysa ee culimo leh ee dad naxaya leh ee shacab leh ee magaalada Boorama, gobolka Awdal ku nool ayaa ii naxday, ii damqatay. Ha u horeyso Basre Jirde oo magacayga gudbisay, ha u horeyso inamada yareere, maxaan ku idhaa, haayada kale Dayuuratal Khayr ha u horeyso. Fadhiga way diideen. Waan u mahadnaqayaa, waan u mahadnaqayaa, waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo. Waxaanan leeyahay alaankaa imika ah waxaa ku socota dawo, waxaa ku socota dhakhtar. Saacaa imika aan idiin sheegay lacagta intaa leeg waxaa maxkamadda laygu geeyay 9,500 hadda ku xidhanahay bukaankaasi aan ugu dul xidhanahay dhammaantayo. Waxaan u haynaana ma jirto. Waxaa kale laygu leeyahay maanta waa 10,500, 9,500 baana u weynaa. Waan u ducaynayaa kuwa, waayo xor maan ahayn. Maxaan ku idhaa, ceerku wuu iga qarsoonaa, dhulka waan ku taranturoonaya, xor maan ahayn, diiqad baan ku jiray. Maanta diiqadda waan ka baxaya. Waxaanan ugu mahadnaqayaa inamada yaryar ee isa soo xilqaaday ee halkaa yimid baanan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan halkan ka salaamayaa marka aan tegay Hargeysa gabadha la yidhaahdo Canab Cumar Eleeye iyo gabadha Dalays la yidhaahdo, labadaasaa ii damqaday. Lacag $300 ayay isiiyeen. Dhakhtarka Malhan la yidhaahdaan ku geeyey, dhakhtarka ku hay baa la yidhi. Adduunan ku haystay waan waayey, waan soo qaatay, halkanaan keenay. Alaankaa imika ilaa Alxayaad ilaa dhakhtarka weyn waan la soo maray meel kasta. Waxaan u mahadnaqayaa dadka halkaa iigu yimiday.
Caydiid oo ah wiilkani ku xanuunsanaya magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Markaa waxaan leh aniga xaaladaydu waa xaaladda xanuunkaa uuna wax kaloo dhiba. Xanuunkaygu wuxuu ka bilaabmay shil gaadhi bay la rogmay. Waxaan qabaa xanuunka iminka muddo sanad iyo 7 bilood. Dadkayagii iyo wax iyo oo dhanba way wada raaceen, alxamdulilah. Dee nin dad laa ugu fiican. Marka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadla horta. Ilaahay dhibta igu keenay ayaan ku shukriyaya, aan leeyahay alxamdulilah, maan iibsanin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay Ilaahay dhibta igu keenay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa walaalahayga Duyuurul Khayr ee soo xasuustay ee ii damqaday. Aad baan wejiyadiina u wada garanaya, isku wada galaas baan badankooda ahay. Ninkaa waan garanaya, Cabdiqaadir waan garanaya. Waxa weeyaan adduunka nibadda meel uunbu ka dhacaa. Anigu waxa weeyaan dhibtaan baa yeeshay, xanuunkaygu waa sidaa. Mentally ahaan uma xanuunsanaya, physical ahaan baan u xanuunsanaya. Dhibtayduna waa intaa calooshaan ka qalanahay iyo dhabarka oo qaarkaa dambe waan ka dhinsanahay, qaarkaa sare un baan ka noolaa. Intaa aan idinkala hadlaya unbaa dareen ile. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dareenkaygii ii soo celiyey iyo caafimaadkaygii. Inaguna aad ii ducaysaan. Duyuurul Khayr aad iyo aad baan inii salaamaya, iniigu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha iniigu dara halkaad wax iiga soo saarteen.
Gudoomiyaha ururka Jimciyatu Duyuuru Khayr, Mustafe Cabdi Axmed Faahiye, Oo isagu deeq 4000 oo doolarka Maraykanka oo laga soo ururiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boorama gaadhsiiyey hooyada dhashay Caydiid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Kasii walaalaha aan aqoonin Jimciyadda Duyuurul Khayr, Jimciyadda Duyuurul Khayr waa jimciyad ay ku midoobeen dhalinyar degan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waa jimciyad khayri ah, waa jimciyad ku shaqeysa si volunteer ah ama Ilaahay dartii ah, oo aan wax ka helin mataqaana, iyagoo aanan wax dhaqaala aanan ka helin. Waa dhalinyar iskood isku xilqaamay, waa dhalinyar ka ururiya xaafadaha intay ku garaacaan kiilo bariisa iyo kiilo daqiiqa, kiilo sonkora, si walaalaha aan mataqaana karinta aan haysanin ay mataqaanaa loogu kariyo. Waa walaalo dhalinyar ah oo dhowrkii biloodba mar ku qabta meelaha waaweyn ee magaalada laiskugu yimaado, hadday hotel tahay, hadday masaajid tahayba, barnaamijyo khayri ah oo mataqaanaaye taabanaya meelaha kala duwan ee dhalinyartu mar walba ay u baahan yihiin.
Xanuunka iyo dhibaatada haysata. Caydiid wuxuu ahaa wiil shaqaysta. Annagu classmate baan ahayn oo isu class baan ahayn. Maalmihii lay sheegayey maan moodayn isaga. Maanta markaan u imid maan wejigiisii gartay. Wuxuu ahaa wiil shaqaysta oo gurigan, sidii hooyaba sheegaysay, ka warhaya oo waxa weeyaan caruurta agoonta koriya dhowrkii sano u dambeysay. Ilaahay wuxuu ku keenay xanuunkan aad arkaysaanoo gaadhi baa la dhacay, dhabarka ayuuna wax ka noqday isagoo shaqaysanaya. Dhibaatooyinka faraha badana haysta haddii la yidhahdaa laga sheekeeyo lagama sheekeyn karayo. Waxaa intaa ugu biirtay xanuunkaasi deyn lagu haysto, isagoo xanuunsanaya oo halkaa jiifa oo qarqarkaa hoose oo dhan baktiisan yahay ayaa haddana maxkamadda waaran uu ka yaallaa. Bal u fiirsada noloshaa uu ku jiro, maxkamadda waaran ka yaallaa oo lagu soo dacweeyey. Iminka waxa weeye naxariista way naga dhammaatay oo dadkii si ay isugu naxariisanayaan ma jirto. Waxaa lagu soo dacweeyey waa lacagta hooye sheegayso, waa lacagtaa ay waxa weeyaan hooye ka warramaysay lahayd waan ka joogi kari laayahay, cirkaa igu soo dumi gaadhay. Macnaha xaaladada ay ku jirta waa dareemi karaysaan. Isagoo saasaa markaasi maxkamadda ay hawl kaga jirtaa, waana la soo dacweeyey gurigiisii oo iminka wuxuu jiifaa waa gurigii hooyadii, gurigiisii uu lahaa sidii lai sheegay uu ka baaba'ay oo wax weeyaan waa ka halkan jiifa. Markaa wuxuu yidhi baa laygu yidhi Caydiid uu ku yidhi qoladii deynta ku haysatay, gurigayga iibiya oo waxaad ku iibisaan waxa weeyaan dee lacag wax ka soo hadhi karaanoo macnaha deyntaa laygu leeyahay marka laga bixiyo wixii ka soo hadha caruurtana ha lagu haye.
Walaal, ma jeceshahay khayrka? Haddii ay jawaabtu tahay haa, ka qayb qaado gurmadka loo samaynayo Caydiid oo ah wiil ku tabaalaysan gudaha magaalada Boorama. Wiilkan Caydiid oo isagu ah markii hore wiil muruqiisa maali jiray, haatanina xanuun sariirta la jiifa. Wixii caawima ahayd heshid, fadlan ugu soo hagaaji taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qowliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.